Waxaa ka soo baxay kulankii xalay Muqdisho ay ku yeesheen beesha Daa'uud ee looga arrinsanayay in loo dhaqaaqo xoreynta deegaanadii ay ka degaan gobolka Shabeellada Dhexe. Afar qodob oo culculus oo ka soo baxay shirkaas ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalkan laagaray oo saaxiibadaada la sii wadaag. Kadib fadeexadii toddobaadkan soo baxday ahayd in Shabeellada Dhexe iskaga guuri doonaan beesha degta deegaano hoostaga degmada Ruunirgood iyo deegaanka Daarunimca, xalay Muqdisho waxaa shir ku yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dadka xilalka hore usoo qabtay ee ka dhashay beesha Daa'uud, iyagoo laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa fadeexada toddobaadkan soo baxday ah in Shabeellada Dhexe ay iskaga guuri doonaan, kadib markii ciidamada deegaanku ay sheegeen inay waayeen saraakiil iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kusoo garab istaaga xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ay ka degaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay kulankii ka dhacay Muqdisho waxaa lagu lafa guray islamarkaana la isku soo hadal qaaday afar qodob oo culculus, kuwaasi oo la tilmaamay in si deg dega go'aan loo gaaro ay tahay. Qodobka koowaad waxay tahay in marka hore tafaraaruqa iyo dhibaatooyinka ka dhex jira beesha dhexdeeda, waa beesha Daa'uudee, la xalliyo, islamarkaana laga caloolfiyoobaado, lagana heshiiyo wax walba oo isku qabta beesha gudaheeda. Tan labaad, waxaa lagu heshiiyey in marka hore loo tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga dalbado in uu magacaabo taliyo qeyb, maadaama ay tilmaameen in beesha Wacbuudhan oo ay Daa'uud ka dhalatay aysan haysan taliyo qeyb, lana doonayo inay taliyo qeyb ay hesho, kaasoo horkaco howlgalka ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay degto beesha Daa'uud. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in la isla afgartay in loo dhaqaaqo degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale ee beeshu degto si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la isla qaaday in siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee waxgaradka ee bulshada la doonayo inay u dhaqaaqaan deegaanadaasi si ay qayb uga noqdaan howlgalka looga sifeynaya Al-Shabaab halkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxaa la tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir laga doonayo inuu bixiyo qarashaadka ku baxaya howlgalkaasi. Si gaar ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la tilmaamay in laga doonayo in qarashaadka howlgalkaasi ku baxayo uu bixiyo, islamarkaana muddo dhow loo dhaqaaqo degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkan waxaa soo baxday fadeexad xoogan, taasoo baraha bulshada qabsatay, kadib markii ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood difaacan halkaasi ku jira ay sheegeen inay garab ka waayeen siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Daa'uud si looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood iyo deegaanada kale ee beeshaasi degto. Hadalhayn fara badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay, taasi ayaana sababtay in xalay Muqdisho ay kulan ku yeeshaan, kaas oo afar qodob oo culus laga soo saaray. Daawada qaybta hoose aragtay waxaan wadaagtaa, sidee u aragtaa afartii qodob ee xalay ka soo baxday shirkii ay Muqdisho ku yeesheen beesha Daa'uud, ugana arrinsadeen sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinkii ay ka degaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga ee ugu horeyso deegaanka Daarunimca?
Waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bakool ee soo istaagay, ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin, waana u garaabaynaa sida runta ah. Qof walba oo meel furanti deggan oo xuduud deggan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen. Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dowlad ku noolka ah eena dowladda soo dhoweeyo eena la shaqeeyo. Teeda kalena, Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraate aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la marahabaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki Ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale, xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war-saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamleyn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeyo dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego. Koonfur Galbeed wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofoo meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur gal ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay. Mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.